War Kalamaanay, waxaa la yidhi Soomaalay col baa jira adduun cabaya dhiiggaaga, cuqdiguna ku raagoo xumaan faray calooshooda, oo cadgoosi muuqdiyo dagaal carran kugu haaya, marna ciidda eebbahay dhulkan cayshka lagu haysto iyo cuudka lagu foofsadiyo ceelashiyo kaynta, cubtan geela ceesaan riyeed baaris cagajiida, car dambeed la dhiishoo catiran culaya boobaasa, karuur culusa ciir iyo gadoon caano wada dhaaya, casal malaba cashuun biya jeeg colloba buuxa, cadaad xabagti dhuugaal carfoon midha casaan gaaray, cad xoolaad cadiin iyo baruur calafsamoodoo dhan, cudradaha macaan iyo haddii cinabka loo daayo, kulay geed caleentiyo ku tahay cawska iyo doogga, quutulyawmka aad cuni lahayd kaa carqaladeeya.
Runta aan bisla weliba la eray imrigeed adduunyada waxa jira oliyo nabade ayriyo nin howlaale caawana kamay tegin ceenkaynu ku ogeyn yalla eri.
Warmadaya waxaad ka tagtay adna calafka kuu qoran cuna seegi maaye coladaha ha baayicin.
War Kalamaanay, waxay kaloo maraysaa caaradhuubtii dagaalkiiyo ciidankii tiro dhaafoo Cali Gaduud la dulgeeyo xoogga caalamiga ah oo caawintooda ahaana cirka uu ka garaacay, cadowgii ma jabsheen? War cad baa la rabaaye.
War Kalamaanay, cashar baa adduun laga bartaa camalladaa yaale. Cadya waa madow oo wakhtiga gelinba waa cayne, hadduu kuu cullaa shalay marbuu kugu cuslaadaahe, nimankii cidhiiri ay gelsheen ciidankii tegey.
Warnamiyo hata masaajidkii Algaduud ay imaamka eh.
Armadeeyow, hadda ka hor waxaa la yidhi arqaylaa yeertee maha naga wada. Aasaa la yidhi intaan aadnaa? Aasaa la yidhi masaajidka. Mugaasaa la yidhi qayladuba masaajidkay ka yeedh.
War Kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi caafimaad adoo seexday baad cudur la toostaaye, muddan caajisnaynoo bulshadan cirirku saarnaaye, cadaawihii dhulkeenniyo qabsaday ciiddayadan hooyo, cirooliya carruur iyo kuwaan cunugna dhaafaynin, culimmada kuwii laynayaiyo caalimkiiyo shiikha cidna dhaafi maayaan haddaan layska celinayne. Cali Jayte iyo Macawisley baana caawimaye, caradhub siday ula dhaceen waa ku ciilbax.
Gabooso, waa runtaho. Waxaa kaloo la yidhi adduun waa colaadhaba, marna caana iyo nabad, oo adoo cudur la seexdaad caafimaad la toostaa.
Nimayow, fadhi iyo fuud iyo ibeedlasla waaye la eri, wali kalena la eray iliislika ariga uliislika tume.
War waxba idinkoon isdaalinin, nabad curaatayoy coladoho dameen aynu calaabsanee u midooba cadow. U midooba cadow, aynu calaabsanee u midooba cadow.
War idinkaa hurday, cadowga mar horaa loo midoobay. Ciidamada dawladda iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya 15 kilomitir wax ka yar bay Aadan Yabaal u jiraan. Saldhigyo meelaha ku yiillay oo Shabaabku ku lahaayeenna cagtay mariyeen baa la yidhi.
Warnamiyo waliba siin warsaday iidankii ima aawisleyda iskaaladaano Aadan Yabaal ha ka dhowaadeen bari inka seedeena mas orsiinku kooyen.
Aryaa, amba bari ha looga yimaado amba galbeed ha looga yimaado, Shabaabe oodu qaadis iyo jiidis weesla gurigeynaa lagu yidhi.
War koonfuriya bari xaad ka warseedin, cirkaaba looga soo dhacaa leedin yidhi.
Warnimayo, war ma haysaane, gabar ka mida dhegaystayaasha Kalamaan ayaa waxay isoo fartay oy tidhi: innagu hooyooyinkiiyu haddaynu haweenka nahay, hablaha Soomaaliyeed waxay u hamuun qabaan, muddana haybaariyeen, welina sii hadal hayaan, haddana ay doonayaan halyeeyada aan dhalniyo inay hanadadu socdaan, guushana ay soo hantaan.
Warniyo anin waliba ku warsaday gabarta ad sheegas ha mara jalaatiya ka aamohayte masafka hori ka jarta.
War guusha meelo badan baa laga hantee. Waxaa la yidhi deegaankii Qaayib oo shalay Shabaab laga qabtay, ciidankii iyo dadka deegaankuba waa diyaarsan yihiinoo waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo, waxayna rabaan deegaamo kaloo fara badan inay ka gacan maroojiyaan Shabaab.
Aryaa Axmedow, inta haanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay miyay dhaheen?
War Korneyl Xasan Jaamiciyo la hadlay dadka deegaanka Qaayib, baaq guudna u diray ummadda Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: ugus waa la eriyey, ilmihiinna ka reebta.
Aryaadhaha, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu hore u yidhi: cadowgaan la dirirayno waa mas toddoba madax leh, haddii madax la gooyana lama kalaa ka soo reer dhala haysa. Muga waxaa loo baahan yahay in dhammaantoor madxahaas hal mar la wada jaro.
War cadowgu hadduu toddoba madax lahaay, laba guddoomiye Cali Jaytaa loo geeyey.
Warnamiya walaagi jinka gabagaba leeray ha dadabnuma dilama qofood islidudaamiyaso meeli deersiyey dadki reeru durdanti oo gorodeene Iyoogo iska duuban ma awisle iyoonay shaabjo hoolgaleen walibana meelilika filay maalmohan isfoolle ku beertadiyo gebkahaydiinoo isku fiijiyaano weliba taragka daaran.
Hayahe madeeyow, dadkii barkaasaa induday anina ku doorsamay wal indoronaa la sheegay may dheheen.
Warwar ma haysaana, Soomaalida nafteeda waa loo soo dhigtay. Allaha u naxariistaa gabadh la yidhaahda Juwayriya oo ka tirsanayd xildhibaanada dowlad deegaanka ayaa askari xabashii ku toogtay elaboorka Jigjiga. Dhowr qofna waa ku dhaawacmeen oo ay ka mid ahayd walaasheedu ay halkaasi ku soo dhowaynaysay.
War askarigaas madiile ahaay masgamri waraabsanaay.
Madeeyow, madiina laguma dhihina, beertaada waraabso.
War Bishaarow, dowlad deegaanka war kama hayside, magaalooyinka waaweyne dowlad deegaanka mudaharaadda lagaga soo hor jeeda dilka xildhibaanad Juwayriyaa isqabsaday. Dowladduna waxay tidhi dembiilihii xildhibaanadda dilay dadka kalena dhaawacay ciidamada Liyu booliska gacanta ku haya, cadaalad baana la marin doonaa.
Alla ilaah, ninkii ayraboorka Jigjiga xabashi waardiye yidhi awalow markii hore weer ari raacsaday.
Warnimayow, Soomaalidu hadday iyadu isdilayso oo Shabaab dilayo oo Daacish dileedo oo Oromo dilayso oo Canfaru dilayso oo Xabasha dilayso, maxaa ka soo haraya? Sow dil isugu tegi mayso.
War waxaasu waa iska dhammaahayaanoo Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: how amuur adduunyo eebeedkeed idan allay ku afjarme, amuur adduunyo eebeedkeed idan allay ku afjarme.
War shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee ka furmi lahay Muqdisho, madaxweynihii ugu soo horreeya oo yimaado wuxuu noqday Lafta Gareen, waxaana soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi.
War dowladda Puntlandba waxay dhaheen heshiiska shidaalka waa taageernay.
Oo arrinta shidaalku ma siyaasad baa mase waa shaqo qaran? Taageeradu maxay tahay?
Aryaadhaha xaad ula yaabaysiin, ma waadan maqli jirina majaabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin.
War shirka wadatashiga qaranka waxaa looga wada hadlayaa baa la yidhi laba qodob, waxayna kala yihiin baa la yidhi arrimaha batroolka iyo iskaashiga dagaalka Al-Shabaab lagula jiro.
Warwar mahaysaane, waxaa la yidhi intuu hadal dhex yaal feerahon dibadda loo saarin oo aan weli la sheegsheegin buu kuu qarsoon yahaye. Kalamaan warkii ay dhahdo shacabka loo duubo, mar hadduu ka soo baxo afkoo lala tanaagoodo, xog nadiifa weeyo dadkan gabal u sheegnaahe. Qaylo iyo kuwii moodayow tororog baanbaana na ogaada, suugaanta waa lagu madiixaa.
War anugu madaxda isku imaanaysa waxaan dhihi lahaa: gacmo wada jir iyo garash iyo aqoon laysu geeheyey baa guusha lagu hantaye, isu geeyo bulshada dhan wada galbiya. Dhan wada galbiya, isu geeyo bulshada dhan wada galbiya.